Maanta casharkeena live-ka waxaanu ku qaadan doonaa mowduuc ka yara duwan kuwaad hore ula qabsateen. Waxaanu isweydiin doonaa su'aalo aada u adag oo nafta ama nolosha ku saabsan. Marka waxaan jeclay inaad ka qayb qaadataan live-ka casharkan oo aad naftiina bal horta su'aalahan inaad weli isweydiisay in kale inaad horta bal ogaatid. Haddii aanad weli hore isku weydiin, inaad maanta isweydiisid insha Allah, inaad markaa wax kugu soo kordhisay in kale ayaanu kula ogaan doonaa. Haddaba casharka markaanu inta badan aanu galno, ardayda su'aalahana soo weydiiyaan ayaan doonaya yar inaan horta idigeer hordhac idigeer siiyo macluumaadka college-ka ama online-ka ama koorsooyinka Englishka, Carabiga, Faransiiska, Soomaaliga. Dhammaan macluumaadkooda waxaad ka helaysaa lambarada WhatsAppka xagga hoose ku qoran, xagga sare ama xagga hoose. Kuwaasaad la soo xiriiri doontaa insha Allah. Wixii macluumaad dheeraadana xaggaasa lagaa siin doonaa. Waaye, bismillah. Haddaba aanu iska bilaabano casharkeena. Maanta waxaanu ka hadalnaa topiceena waxa weeyaan introspection. Introspection markaa horta aan hordhac yar idiga siiyo. Mar dhoweyd waxaan kasoo galay geeri ama aas baanu kasoo noqonay oo qof aanu xigtanahay ama qaraabo aanu nahay ayaanu soo aasay. Marka Ilaahay jannada ka waraabiyo, gabar bay ahayd oo familigeena isku geen dhow. Laakiin waxaan halkaa markaan joogay su'aalo badan baa igu soo dhacay. Markaa tii baan doonaya inaan idila wadaago, waayo markaad aaska tagaysid, qofkan aad aasaysid isagoo waqtigiisi u dhammaaday horadii, isagoo la kulinkii rabbigiisii iyo su'aalihii malaa'igta weydiinayeen, hawshiisa imika u socota. Laakiin waxa weeyaan anaga intaynan aaska la socda inaanu ku cibro qaadano. Marka waa inaad su'aalo isweydiisaa nolosha ku saabsan. Marka halkaasay fikirka maanta casharkan live-ka halkaasuu ka yimid. Geeridaan maanta mar dhaweyd 2 saacadood kahor baan kasoo galay. Taasaan doonaya marka insha Allah inaan maanta isla yaro qaadano, aan nolosha aanu isla yaro baraarujino iyo horumarka gaaritaankeeda iyo macnaheeda iyo waxyaalaha qaarkood in hortaaga. Haddaba introspection macnaheedu waxa weeyaan qofka inuu naftiisa iyo maskaxdiisa waxa ka dhex socda inuu bal horta u fiirsado. Waayo baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday naf walba ama qof bini aadan walba average ama marka dhexdhexaad loo tiriyo 50,000 oo fikradood ayaa maalinta kusoo dhaca. 50,000 oo fikradood ayaa maalin walba ama arrimo ama waxaad ka fikiraysid ayaa kugu soo dhacay. Tula hebel hebel ma la hadashay, xagga ma tagtaa, waxaan ma samaysaa, sidaa maad yeeshaa, kan maad qabataa, kaa maxaad u samayn weyday, kan waxbaa kaa qaldan, kan muxuu saas kugu yiri. Waxaasoo dhan baa maanta kaa dhex guuxay, waana 50,000. Intooda badanna waxa weeyaan majority marka loo eego 70 ama 80% waa wax maalinla soo noqnoqonaya. Ma aha 50,000 oo fikradood inay wada cusub yihiin maalin walba, 50,000 oo cusub inay kugu soo noqnoqonayaan. 50,000 majority maalin walba ay soo noqdaan. Waayo haddaad dib naftaada u yara eegtid, waxaa laga yaabaa waxyaalihii aad ka cabanaysay sanadkii hore inaad maanta weli ka cabanaysid, oo aad waxyaalihii fikirkii aad sanad hore qabtay inaad weli maanta aad qabtid. Marka waxa weeyaan waxani waa wax soo noqnoqosha, waxaana saameyn ku yeesha qofka environmentkiisa, deegaankiisa marka loo eego, dadku la socdo, wuxuu soo bartay, meeshuu ku koray, maxaa la dhahaa, dhaqanka reerkiisa, waalidkiisa, geneticskooda ama DNA-gooda. Muu ahaa aabihii, muu ahaa qof aada u kulul, hooyadii miyay ahayd qof noocaas oo kale? Marka waxyaalahaas, ama qof aada u degan oo miskiinada. Marka dabeecadahaas oo dhan qofkii wuu dhexlaya. Marka waxyaalo badan baa lasku kaa dardarayaa. Adigu marka waxaa tahay formulation 100 meelood oo kala duwan oo lasku keenay. Haddaba seed u kala saari kartaa waxaas oo dhan? Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa maskaxdaada ka dhex socda inaad horta u fiirsatid oo aad su'aalo isweydiisid, kadibna aad heer gaadhid inaad kuwaad maamuli kartid. Waayo fikirka waxaad maalin walba aad ka fikirtid umaad noqota, soo ma ogid? Waxaa maahmaah baa jirta Soomaalida, maahmaahda aad u jecesha. Anigu Englishkaan naqaana, Soomaaliga maahmaahdooda waan ku yara gaabanay, markaan yara barbaranaya. Laakiin waxaa jirta "You are what you think about every day. You are what you think about every day." Waxaad maalin walba ku fikirtid ubaad noqon doonta. Qofka maalin walba ku fikira inuu ganacsato noqdo, ganacsato buu noqon aakhir, siduu gaaraba uu gaari insha Allah. Qofka maalin walba ku fikira inuu Yurubta tago, mar unbuu tegi doonaa. Waana xaqiiqa la soo arkay. Bal isweydii haddaad taqaanid inan jaara ama qof ehelkaaga oo 10 sano ku fikiraya inuu Yurubta tagto. 10kii sano waxaa laga yaabaa inay ku guuldareysto, aakhirkii maalin dhoweed inay tagto. 10kaas sano fikirka ku noqnoqonayo kaasun baa. Qof Heer inuu caafimaad soo barto, uu dhakhtar noqdo, hadduu weligii noloshii ku fikiraya, taas buu gaaraya. Marka fikirka maalin walba maskaxdaada kusoo noqnoqda waa inaad isweydiisa. Haddaba aanu kasoo bilaabno iimaanka. Iimaanka markaa maskaxda iyo qalbiga labadaba ku jira. Qalbiga waxa weyn halka iimaanka laga dhadhamiyo, laakiinse maskaxda wixii soo gala, aragtida, TV-gana daawanaysid, maxaa la dhahaa, social mediada, casharadan aad dhegeysanaysid, muxaadarada aad dhegeysanaysid, madaarista aad tegaysid, waxaan oo dhan maskaxda markay soo maraan qalbiga ku daadega, soo ma? Marka the first point of entry ama formulation waa maskaxda. Indhaha, dhegaha, wuxuu carabka ku hadlaya xaggan ay horta soo mareen, kadib qalbiga ku daadegay. Haddaba waxaan doonayaa commentka koowaad inaad ka jawaabtaan: what is your iman level? Adiga iimaankaaga haddaad isweydiisid heerka aad taaganta from 1 to 10, maxaad oran lahayd maanta? Commentka inoogu soo qora insha Allah intana daawanayso oo dhanba. What is your iman level? Darajadaada iimaanka ama iimaankaaga darajadiisa heer ku taagay, haddaad 0 ama 1 ka soo qaadid halka ugu hooseysa, 10na uu noqdo xagga ugu sareysa, maxaad oran lahayd? Ma 1 baad siin lahayd, ma 4, mise 5, mise 7, mise 9? Halkeed darajadeed isdhigi lahayd adigu? Bal inoo soo sheeg insha Allah. Xagga telefoonkan commentska digala yar socon doonaa. Wixaan ka jawaabi karaan ka jawaabay. Intiina soo salaantana aad baan idin wada salaamaya. Haddaan kaaga jawaabi kari waaya ama aan ku arki waaya, iga raali noqo. Okay, so let's go through it. Very good. So what's your iman level 1 to 10? 1 ilaa 10 ayaad kusoo qoraysa. Marka 1 waa ka ugu hooseeya, 10na waxa weeyaan ka ugu sareeya. Marka darajada iimaankaaga heerkee ayuu taagan yahay ayaad qiyaas ayaad siin karta. Okay, number one. Number two, how happy are you? Farxaddaada intee leeg bay leegtay? How happy are you? Ma qof nolosha ku faraxsan baa tahay mise qof aan nolosha ku qanacsanayn? Darajadee taagan tahay? Taana waa 1 ilaa 10. Marka farxaddaada darajadee ama heerkee taagantay 1 ilaa 10 haddaad u kala qaybinaysid, halkeed dhigi leed adigu? Haddaba waxaa ka soo baxaysa halkaa marka arrin, laakiin horta commentka noogu soo qoraysa. Kanna 1 ilaa 10 darajada iimaankaaga, farxaddaadana 1 ilaa 10. 1 noqonaya ka ugu hooseeya, 10 uu noqonayana ka ugu sareeya. Okay, very good. Jazaak Allah khayran. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan inta usoo duceynaysana qaraabada. Waad mahadsantihiin. Jazakum Allah khayran. Aamiin. Ducooyinka waad mahadsantihiin. So how happy are you? 1 to 10, 1 to 10. Haddaba ardayda qaar baa kolay oran doontaa, waxaa dhici karta inaad iimaankaaga aada darajo hoose siisid oo aad tirahdid iimaankayga wax badan baa iga dhiman, oo darajo hoose aad siisid 2, 3 ama 4 ama 5 ba, laakiin aad tidhaahdid farxaddeyda darajo sare taaganta. Marka maxaa kugu dhacaya qofka noocaas oo kalea? Waxa weeyaan iimaankiisa meel hoos u taagan yahay, farxaddiisana meel sare taaganta. Qofkaas wuxuu ku jiraa khatar, x crossroad, waayo iimaankaaga waa inuu ka sareeya mar walba ama uu isku barbar socdaan farxaddaada. Hadduu iimaankaaga aada u hooseeyo, noloshaas kaga faraxsantay, waxaad ku jirtaa halis aada u daran, waayo qof isbeddel ama iimaankiisa inuu ka shaqeeyo uu ka fikirayo ma noqonaysid, waayo noloshaadii, farxaddaadii waxaad ku xidhay wax kale. Waxaad ku faraxsan tahay maaha iimaankaaga, wax arrimo kale. Waayo iimaankaaga iyo farxaddaada haddaad isku xiri lahayd, murugaad ku jiri lahayd ama waxaad isku dayi lahayd inaad wax ka bedeshid. Laakiin haddaad mar walba iska faraxsan tahay laakiin aanad fikirayn ama aanad ka warwarayn iimaankaaga, wax weeye markaa khatar ama halis baad ku jirta. Gaalada maxay nolosha iskaga faraxsan yihiin qaarkood? Iimaankoogaba kama fikiraan, adduunyadan oo keliya bay ku xisaabtamayaan. Marka farxadda iyagu xisaabinayaan, wax ka dambeeya oo la xisaabtamaya ama waxay kasii baqanayaanba ma jiraan. Marka iyagu intana iskaga faraxsan yihiin, inta yaro adduunkana haystaan, gawaaridooda, guryahooda, ubadkooda, intaasay ku faraxsan yihiin. Laakiin qofka muslimka waxaa la doonaya inuu farxaddiisa ku xidho iimaanka. Haddii kale x baad gaaraysaa wadda iimaankana xagga ula socdana, farxaddaada dhinacaas ay socota, isku meel, isku jiima noqonaysa, isku jiha ma noqonaysaa. Marka taa u fiirsada waaya. Very good. Number three, what worries you most? Dadka inta badan mar walba waxaa jira laba ama saddex arrimood ee maalin walba ka horwaraan.
Ma warwarkaasi halka ugu sarreysa u taagan yahay? Marka what worries you most? Adiga si shakhsiyan maxaa aad aada uga warwarta? Warwarka ugu daran ee maskaxdaada kusoo noqnoqda ee 50,000 ee fikradood ka mid ah ama qeyb weyn ka qaata, maxaa muxuu noqonaya? Muxuu yahay waxaanaad ka warwaraysid? What do you worry about the most? Waayo taas waxay calaamad ku tusaysaa waxaad ka baqanaysid ama waxaan aad is leedahay ka badbaadi. Marka waxay ku tusaysaa actionadaad qaadanaysid, sababtaad actionka u qaadanaysid. Waxaanaad ka warwaraysid ayaa ku qasbaya inaad ficilkan ku dhaqaaqdid. Marka waxaad ka warwaraysid markaad ogaatid ayaad ogaan kartaana markaana ficilkan sababtaad u samaynaysid waa maxay, wax wanaagsan iyo wax xun ba hadduu noqdo. Marka what worries you most personally, bal kusoo qora af Soomaali ba iskaga soo qora. Waxaanoo comments oo dhan ba af Soomaali kusoo qora, English ahaan bid igama doonaya. Waxaan doonaya si personala inaad noloshaada horta maanta adoo fadhiya inaad su-aalo noloshaada iska weydisid, bal inaad yaro fikirtid, aad istirahdid maskaxdaada waxaa ka dhex socda. Bal horta weli isla maad isla yaro sheegaysatid. Riwaayad baa jiri jirtay beri hore laga sheekeeyay, anuu mar baan yar arkay horta clip yar oo leeyahay dadkoo dhan mid baa isla hadlayay. Markaasay tiri, "Maxaad isla hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dadkoo dhan isla hadlaan, anu waan isla maqashiinaya. Dadkoo dhan nin walbuu isla hadlaya, laakiin anu waan isla maqashiinaya." Marka macnaheedu waxay markaad aamusan tahay amaad keligaad fadhidid, cod baa maskaxdaada ka dhex socda oo adigii baa isla hadlaya, soo ma? Codkaas alla markaa la weydiinaya wuxuu ka warwaraya. Number four, what do you need to change? Su-aasha afraad, maxaad u baahan tahay inaad bedeshid? What do you need to change? Maxaad u baahan tahay inaad bedeshid, noloshaada aad ka bedeshid? Bedelaad maxaa u baahan? Ma waxaa u baahan asxaabtaada, ma shaqadaada, ma cibaadadaada, maxaa la dhahaa, ma kartidaada, waxbarashadaada? Maxaa bedelaad u baahan? Caafimaadkaaga, jirkaaga shapekiisa maad ku qanacsantahay? Muuqaalkaaga markaad muraayada subaxa markaad soo toosid, markaad muraayada isku eegaysid, miyaad ku qanacsan tahay muuqaalkaaga? Haddee jawaabtu tahay maya, dee taasi bedelaaday soo hosgalaysa, soo ma? Waxyaalaad u baahan tahay inaad ka bedeshid. Haddii aad isdarajadaada amaad eegtid waxbarashadaada ama aqoontaada, heer wanaagsan baad ka gaadhay mise bedelaad bay u baahantay? Marka waxaad u baahantay inaad akhlaaqdaada, ma qof dabeecad xun baad tahay? Dad baa jira maalin walba ballantooda ka habsaama ama ballanta dadka u jira ama dadka iska qabsada oo dadka iska jecel inay dhibaan ama dee dadka isku diraya. Shaksiyan haddaad idaawanayso sidaad ogtahay inaad qof wanaagsan inaanad ahayn, adigu isweydii, adaa isgaranaya. Waan ogahay dadka intooda badan iyagoo xumaan sameynaya haddana ma doonaya inay qof xun noqdaan, laakiinse goor ay ficilkan sameeyeen ama waxaan ay ku dhaceen ama dadkan ay isku direen ama khiyaamadan ay sameeyeen, beentan ay sheegeen, isma oga intooda badan. Hadhown bay marka dambe ogaadaan. Marka waa inaad u fiirsataa intaana arrintaa kugu iman. Marka what do you need to change? Maxaad u baahantay inaad bedeshid? Okay, very good, very good. Aad baan u mahadsan tahay, maasha Allah, very good. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan ardayda soo wada qoraysa oo dhanba. Okay, what do you work? I want to go to the gym, I want to work out, I want to exercise. Dad badan baa soo qoray, maasha Allah. Marka su-aasha kale ku xigtaan ku weydiiya daba, markaad ogaatid, waxaa laga yaabaa inaad ogtahayba jawaabta. Waxaa isbeddelka u baahan cidna kuu sheegi maysa maanta, adigaaga ugu og, adigaa ugu og oo naftaada waxay u baahan tahay inay iska bedesho ama bedelaadaad u baahan tahay waad ogtahay. Su-aashaan ku weydiin waxa weyn, why don't you do it? Why don't you do it? Sababtaad u qaban weyda ama isbeddelkan aad u sameyn weyda waa maxay? Waa imika haddaan ku weydiiyo waxaa bedelaad u baahan, 10 shay baad i taxaysa. Kanaan u baahanay macna inaan bedelo, kanaan u baahanay bedelo caafimaadkayga, islaamkayga, diinteyda, qur-aankayga, akhlaaqdayda, 100 wax baad tirinaysa, waxyaalo si personal aad usoo saaraysa. Laakiin sababtaad u qaban weyda ama sababtaad u bedeli weyda waa maxay? Taasaa ugu muhiimsan, tan uguma muhiimsan, tan waa inaad ogaato. Laakiinse ta ugu daran ee dadku aanay isweydiin su-aasha waxa way taa shanaad: why don't you do it? Waad ogtahay haddii aad hilib leedaho kale aad jeceshahay maalin walba inaad gymka tagtid. Waxaa laga yaabaa 3dii sano ugu dambeysay inaad maalin walba aad isleedahay gymka kale, ama maraad yaro bilood haddana aad ka baxday, haddana dhowr bilood aad yaro gasho haddana aad ka baxday, ama dhowr cishood gasho haddana aad ka baxday. Sababtaad u bedeli leedahay dabeecaddan waa maxay? Sababtaad isbeddelkan aad u samayn kari leedahay, taasaa ugu muhiimsan inaad horta jawaabteeda soo saarto.
Taa markaad jawaabteeda ogaatid ayaad wax walba bedeli kartid, waayo caqabadda ku hor taagan ayaad markaa ogaanaysa. Laakiin dadka intooda badan su-aasha isma weydiiyaan. Why? Sababta waxaan u samayn kari lahayn, caqabadda hortaagan ama waxay u baahan yihiin bedela garanayaan, laakiinse caqabadda kale ka horeysa ee maskaxdooda iyo dhaqaaqii la-aanta keenaya qofka inuu iska fadhiyo ama waxaan inaan u dhaqaaqinba. Why? Sababta waa maxay? Taa waa inaad isweydiisaa. Number six, ka ugu dambeeya haddaba, the last question waxa weeyaan: what advice would you give yourself one year ago? Talo nooceeya ayaad siin lahayd sanad ka hor? Adigaaga imika maanta jooga ee live-kan daawanaya, haddii aad ogaan lahayd xaaladaada maanta, sanad ka hor haddaad ogaan lahayd, talo maxaad sii siin lahayd adigu shaksiyan? Talo maxaad adigu isku sii siin lahayd ama aad isku sii gudbin lahayd? Marka aniga Macalin Mahdi ahaan oo kale, maanta waxaanu taagannahay Language College ama Language and Computer College. Sanad ka hor waxaan isku oran lahaa waa inaan isweydiiya talo noocee baan isa siin lahaa. Markaasaan ogaan karaa talada maanta aan taaganahay Mahdiga sanadka dambe, insha Allah, Ilahay hadduu nafta ii daayo, maxaan usii sheegaya ka sanadka dambe soo socda halkuu gaari doono, ama waxyaaluhu ka warwarsan yahay, waxyaaluhu ka cabsanayo, waxyaaluhu ku hamiyo uu rajo ka leeyahay, waxyaaluhu jecelyahay inuu qabto uu gaaro. Maxaan talo la sii wadaagi lahaa? Talo wadaag maxaan sii siin lahaa oo aan horumarin lahaa? Waxay noqonaysaa adiga nafsiin. Sanad ka hor haddaad ogaan lahayd xaaladaada maanta, talo maxaad sii siin lahayd? Waxaad oran lahayd burburka badan iska daa, mise waxaad oran lahayd wax walba way hagaagayaan, mise waxaad oran lahayd aakhirka waad gaari doontaa, ama waxaad oran lahayd hebel hebel iska ilaali, waayo maanta waa saaxiibka, beri waa khaayin, ama beri uu ku khiyaameynaya, ama jab buu kaa tuuraya, ama waqti buu kaa luminaya. Marka waxaad oranaysaa hebel hebel iska ilaali, imika saaxiib baad tihiin, laakiinse qof wanaagsan maaha. Aadna waad ogtahay inaanu qof wanaagsan ahayn, haddana waad jari kari laadahay saaxiibtinimadiisa, waayo waxaad diidaysaa inaad keligaa noqotid. Dadka inta badan waxay ka cabsanayaan waxa warwarka qaarkood ku keena la-aanta keligood inay joogaan, dad kale la-aantooda, oo inay dadka kale hadalkooda ama tixgelintooda iyo qancintooda ay ka shaqeeyaan oo aanay ku mashquulin naftooda iyo tii Ilaahay adigu uu kaa doonaya. Marka dadka qaarkood keligoodba ma fadhiyi karaan. Hadday in yar keligood fadhiyaan, waa qasab inay laba qof, saddex qof message u yara diraan, ama Instagramka inuu yaro galo, qof comments inuu yaro akhriyo, wax kala sameeyo, siduu u dareemay inaanu keligii noqon. Marka laakiin qofka markuu naftiisa ku kalsoon yahay, inuu keligii joogo dhibku maaha, waayo wuu isku qanacsan yahay naftiisa. Laakiinse noloshaada haddaad necabta ama qofkaad tahay haddaanad jeclayn, keligaa ma joogi kartid. Naftaada haddii adigu aanad raali ka hayn ama camaladaad samaynaysid ama meeshaad imika nolosha ka taagan tahay aad leedahay naftaada waa caajis, waa lazy, waa useless, wax badan ma qabato, waa khasaaro, keligaa ma fadhigi kartid, waayo waad isnacaysa naftaada, ma jeclid inaad waqti la qaadatid. Waayo sidoo kale qof aanad saaxiibtinimo dee wanaagsan idinka dhexayn aanad u jeclayn inaad la fariisatid, sidaasoo kale ayaanad jeclayn inaad naftaada la fariisatid, waayo dee naftaada markaad keligaa la noqotid runtaa kuu soo baxaysa, sawirkoo cad ayaa waad iska hor imanaysaa adig iyo naftaada, waayo naftaadana way ogtahay reality-ga, adna waad ogtahay, laakiinse dadkan kale ayaad isku mashquulinaysaa. Dhabta ama dhibaatada dhabta ama xaqiiqada ayaad qarinaysaa, aad iska mashquulinaysaa si aad mar walba dad ay hareeraha joogaan oo mar walba aad dad la sheegsanaysid, mar walba aad qof waqti la qaadanaysid. Laakiin inaad keligaa meel iska fadhidid maalin dhan, 2, 3 saacadood, 5 saacadood aad keliga ahaatid, way kugu adkaanaysa. Marka waxyaalahaas oo dhan waa inaad naftaada aada sira weydiisad, waa inaad adigu ogaatid. Dadka laakiinse su-aalahan oo kale kama fikiraan. Nolosha waa la iska socdaa sidii xoolaha. Hami yar waanu leenahay ama laba saddex goal oo yaro kooban, jaamacaddan doonaya inaan dhameeyo, shaqo noocaasaan doonayaa, intaas waa iska koobanta. Laakiinse su-aalaha deep ee gunta hoose ee u baahan in laga jawaabo, ee la og yahay inay cudurku xaggaa ku jiro, taasaa u baahan inaad waqti siisid, taasaa u baahan inaad u fikirtid, aad u fariisatid.
Oo aakhiradaada, adduunkaaga, adduunka markaad hagaajisid, qabrigana markaad hagaajisid, aakhiradaadana way hagaagi. Laakiin adduunka dadkan aad la dhaqmaysid, noloshaada, naftaada, waajibaadka ku saaran haddaad kuwaa ka soo baxdid, qabrigana wuu ku hagaagi insha Allah. Qabrigana hadduu ku hagaago, aakhirana ka warwari maysid. Laakiin haddii aanad weligaa su'aal isweydiin, mar walba aad iska socotid un. Dad baa jira aan ka maqnaan karin asxaabtooda laba cisho. Laba cisho markay ka maqnaadaan, maalin saddexaadka waa inay qaasim inay u tagaan. Haddii ay waayaanna, kuwa aanay garanayn bay la fadhiisanayaan si una isku mashquuliyaan, ama mid aanay aada iskugu dhoweyn ayuu la hadlaya, kuna hebel hebelow, maanta hawshaasaan doonayaa, ama xaggaa maad igu iman kartaa, ama maanta waqti baan hayaa, ka waran haddaan halkaa yara tagto. Just inuu qof maaweelin inuu helo naftiisa, inuu isagu ismaaweeliyo ma jecla. Marka taasoo kale waa inaad u baahan tahay inaad u fikirtaan dhalinyarta Soomaaliyeed siiba, weliba dadka waaweynba. Anigu imika dhowr iyo 30 baan maraya, 40kii waxba igama harsana. Haddana su'aalahan maalin walba waan isku daya inaan isweydiiyo, inkastoo aniguba wax badan aan dee ka nusqaamiyey, haddana waxa weeyaan waxaan way kugu soo noqnoqonayaan. Markaad isbartid su'aalahan, waxay ka mid noqonayaan 50,000 ee arrimood ama fikradood ee maalin walba kugu soo dhacaya. Marka hadhow isbeddel baad samayn kartaa. Isbeddelka hal maalin maaha, waa dhibic dhibic. Baaldigana wuxuu ku buuxsamayaa tibiq tibiqdaa yar, taasaa maalin walba ku dhacaysa, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano ay ku soconaysa. Hadhow isbeddelkii baad arkaysa. Marka insha Allah intaasna waa iga talo. Aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayran. I need to change my lifestyle. Waan arkaya commentska. Jasaakum Allah khayran. Wixii kale soo baxana waan isku daya inaan idila wadaago. Commentkaa soo qortaana, wixii su'aal u baahan aan ka jawaabi karo waan ka jawaabi doonaa casharada inoo soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.